Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabintanan tooska wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobadan idin hadan waxaa ka mid noqon doona shir xasaasiya oo hadda magaalada caasimadda ee Muqdisho uga soconaya xubnaha mucaaradka ku dhawaaqaya go'aamadii ugu cuslaa oo ka dhana dowladda hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa mucaaradku markan inay ku dhawaaqi doonaan in keliya aysan war-saxaafadeed iyo shirar ku ekaan doonaan, ficil ahaan ay u fulin doonaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ay kula qabsanayaan. Sidoo kale mucaaradka ayaa la sheegaya inay ku dhawaaqayaan in dowladda hadda jirta dowlad kale ay kala dhisayaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharciga uu kusoo laaban waayo, sidiisna uu kusii socdo, muddaxileedkuna uu ka dhammaado. Shirarka mucaaradka u soconaya, go'aamada culus ay soo saarayaan iyo mucaaradka oo marka la sheegaya inay doonayaan inay ishubeeyaan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegayaan inay doonayaan sharciga ay ka difaacaan. Wararkii ugu dambeeyey kulamada xasaasiga ee hadda xubnaha mucaaradka uga soconaya iyo go'aamada culus ay qaadanayaan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay la kulmaysaa markan dhaleecayn iyo cambaarayn xoogan kuga imaanaysa beesha caalamka. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha xiriir joogta iyo beesha caalamku la sameynaysay oo inay kala hadlaan xaalad dalka iyo weliba si doorasho loo qaban lahaa. Culayska wajahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kaga imaanaya beesha caalamka iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo in mucaaradka markan tallaabo uu ka qaadayo mid siyaasadeed iyo mid military, taasoo la sheegayo in xubnaha mucaaradka ay ku sugan caasimadda ee uga cabsanayo ama uu ka baqayo inay ku noqdaan badbaado qarantii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo kale, in dowladdiisu ay bilaabato howlgal culus oo ka dhana mucaaradka oo hubka ay kaga qaadayso. Qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradka ku wajahan iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo la filayo in maalmaha inagu soo aadan uu ku dhawaaqo in dastuurka Soomaaliya lasoo gabagabeeyey, guud ahaana dastuurkii hore meesha laga saaray. Qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in qalinka uu ku duugo dastuurka cusub. Guddiga doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ayaa u baxaya gobollada dalkaasi ay uga soo qabtaan doorashadii maamul goboleedyada ee golaha deegaanka. Qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada qof iyo cod iyo wax kabeddelka dastuurka iyo weliba dhanka mucaaradka ku wajahan iyo dagaal iyo duqaymo culus oo hadda si toosa uga soconaya gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada qaranka iyo kuwa Midowga Afrika ayaa qaaday weerarkii ugu cuslaa oo Al-Shabaab ay kaga sifanayaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalku meelaha ka soconaya iyo weliba sidoo kale howlgallada culus ee deegaanadaasi ciidamadu ay ka wadaan iyo khasaaraha guula ka dhashay dagaalkaasi ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Dhaqayo xogan oo ka tagan bariga gobolka Sanaag oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka oo maalmihii ugu dambeeyay deegaanadaas ku dagaalamaya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan YouTube subscribe sar ka mid ah dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabanay shir xasaasiya ayaa hadda mucaaradka uga soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo mucaaradku markaan ay sheegeen inaysan ku ekaan doonin war-saxaafadeed iyo warqad ay soo saaraan keliya iyo shirar magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan, laakiin ficil ahaan hadda ay fulin doonaan xubnaha mucaaradka, kadib markii meesha uu ka baxay wadahadalladii udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka guud ahaana ay burbureen. Xubnaha mucaaradkuna oo ay direen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo wararna halkaa uu kala soo laabtay guud ahaan, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in wadahadal dambe aysan iskaga lumin doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shir weynna uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo lagu difaacaya dastuurka. Ayaa xubnaha mucaaradka waxaa u socda hadda shirar xasaasi oo ay doonayaan tallaabadii ay dastuurka ku difaaci lahayeen inay qaadaan sida la sheegayo. Shirkan oo ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa jooga madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saddex ra'iisul wasaare oo kale ah Xasan Cali Khayre, Xuseen Rooble, Cabdifaarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo siyaasiina. Waxaana sheegayaa in xubnaha mucaaradku ay qaadayaan tallaabo ka dhana dowladda hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkan helena waxay sheegayaan in xubnaha mucaaradku ay ku dhawaaqayaan in ay dowlad kale ka garab dhisayaan dowladda hadda jirta, iyadoo la sheegayo in si toosaba Puntland iyo Jubbaland ay doonayaan inay usoo xulaan xildhibaanada federaalka, haddii ay yihiin senataro iyo haddii ay yihiin xildhibaanada qaranka. Xogtan helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha mucaaradku ay doonayaan in tallaabahaasi ay qaadaan, Madaxweyne Xasan Maxamuud ay u sheegaan dalku inuu doorasho u jahaystay oon la aqbali doonin in dastuurkii wax bedel lagu sameeyo, sidoo kalena doorasho qof iyo cod oo laysku raacsan dalka inay ka dhacdo, iyadoo sidoo kalena muddo kalena aysan ogolaan doonin. Xogaha dheeraadka aan helina waxay noo xaqiijinayaan in xubnaha mucaaradku ay doonayaan ishubeeyaan oo ciidan badan ay la yimaadaan. Waxaana la sheegaya xubnaha mucaaradku markan mid siyaasadeed iyo mid military oo ciidanaba ay doonayaan inay ku wajahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maalmaha kooban ay u dhiman yihiin. Ismaandhaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya xubnaha mucaaradka ayaa yimi kadib markii guud ahaanba meesha ay ka baxeen wadahadaladii udhexeeya dowladda Soomaaliya xubnaha mucaaradka oo guud ahaanba ay burbureen, iyadoo oo xubnaha mucaaradka ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Deni iyo weliba rag kale ay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal dambe ayna iskaga lumin doonin. Hogaamiyihii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay waxa uu sheegay in si ehl ahaana mid siyaasiyiina iyo mid saaxiibtinimo ay u tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Guud ahaana taa uu ka diiday, intaa beddelkeedana tallaabo ay doonayaan hadda inay qaadaan oo dastuurka lagu difaacayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu sheegay in Muqdisho uu u joogo oo deegaanadaasi uga yimi in Soomaaliya xal loo raadiyo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu yahay nin markaa u tagta si fiican kuu qaabilaya oo kusoo dhaweynaya, tiisuna ay meel u taalla. Taa beddelkeedana marnaba aysan yeeli doonin in madaxweynahana aan waqti dambe lagu lumin doonin, sida uu sheegay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya way sii cakirmaysaa, iyadoo laba dhinac meelo fog ay kala taagan yihiin, waxaana la filayaa in mucaaradku ay soo saaraan go'aamadii ugu cuslaa oo ka dhana dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kabacdi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tiis ayaa meel u taalla, iyada oo la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud dowladdiisu ay qaato dhowr tallaabo oo ah midda dastuurka lagu soo gabagabeynayo, iyadoo oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya hadda isbuucan ay ku guda jirno uu soo saari doono warqad uu ku sheegayo in guud ahaanba dastuurkii Soomaaliya la dhammaystiray oo dastuurkii hore meesha laga saaray, dastuur cusubna dowladda Soomaaliya ay bilowday oo madaxweyne Xasan Maxamuud dowladdiisu ay dhammaystirayso, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud taas kabacdina uu qalinka ku duugi doono si ay warku sheegayaan. Xogaha kale aanu helayno waxay noo xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka dastuurka uu saxeexo, doorashooyinkana ay u bixi doonaan gobollada dalka ee maamul goboleedyada, halkaan ay ka qaban doonaan golaha deegaanka, iyadoo intaasi kabacdi marka intaa lasoo gabagabeeyo doorashada maamul goboleedyada loo jeesti doono, siday wararku sheegayaan. Waxaana intaasi markay dhacdo keliya laga wada hadlayaa doorashada qof iyo cod oo dalka u jahaysanayo, haddii ay tahay mid madaxtooye iyo haddii ay tahay tan baarlamaanka, siday wararku sheegayaan, iyadoo guddiga doorashooyinku baarlamaanka ay la kulmi doonaan labadiisa aqal, halkaana ay warbaahinta kula hadli doonaan, ay doonayaan in waqti la siiyo si doorasho qof iyo cod dalka loo qabto, iyadoo intaas kabacdina qalinka lagu dugi doono hay-adaha dowladda in dhowr sano oo muddo kordhina. Taa beddelkeeda madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonaya halkaa inuu jaanis ka helo diidaan oo kasoo horjeestaan in tallaabooyin mid military ay qaaday, mid siyaasadeed ay doonayso in guud ahaanba ay ku cabiriso xubnaha mucaaradka, iyadoo la sheegayo in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay qaadayso dhowr tallaabo oo ka dhana xubnaha mucaaradka, haddii ay tahay mid military iyo haddii ay xubnaha mucaaradku ay wajahayaan culayskii ugu xooganaa oo dowladda kaga imaanayo. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud waxay u sheegtay in xubnaha mucaaradka iyo weliba dad kale oo dowladda xilka haya inaan baabuurtooda lagu dhex arki karin iyadoo taargalaana, waxaana taas la sheegayaa inay u muuqanayso hadda inay barbar socoto mid kale oo hubka dhigisa oo xubnaha mucaaradku ay si aad uga feejigan yihiin. Beesha caalamku waxay cadaadis xoogan ku haysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo beesha caalamku saacadihii ugu dambeeyay xiriiro kala duwan la yeelatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay u sheegtay in dalkan uu ka qabto doorasho la isku raacsan yahay, xubnaha mucaaradkana wadahadaladii ay sii socdaan. Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in wadahadallada uusan diidanayn, dalkan ay ka dhacso doorasho qof iyo cod. Waxay daraf hadda inay kala taagan yihiin meelo aad u kala fog. Dagaal xoogan ayaa waxa uu ka soconayaa gobolka Shabeellaha Hoose oo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo kuwa Midowga Afrika oo isgarabsanaya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka lagu magacaabo Dar es Salaam tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka soconaya dagaal culus iyo weliba sidoo kale duqeymo ay halkaasi ka wadaan ciidamada qaranka ee kuwa Midowga Afrika, waxaana halkaasi laga saaraya Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa halkaa ka wada howlgal culus, iyadoo ciidamada qaranku ay sheegeen in deegaanada ay kamid tahay Dar es Salaam iyo deegaano kale hoostaga cagta ay mariyeen oo ay ka qabsadeen Al-Shabaab, si ay sheegeen ciidamada qaranka saraakiisha hogaaminaysa. Howlgalkan oo ah mid militari ah waxaa ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose deegaano badan oo kamid ah, iyadoo afhayeen u hadlay ciidamada qarankuna uu sheegay in howlgalku uu yahay mid baaxad leh, deegaanadaasna ay kaga sifeynayaan Al-Shabaab. Sida uu sheegay, gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya howlgallo culus oo laga sifinaya Al-Shabaab, halkaasoo ciidamada qaranku ay.